Iyo wadanka Uganda, halkaasi oo maanta madaxweynaha wadankaasi Yoweri Museveni markiisii shanaad xilka loogu dhaariyey, iyadoo ammaanka magaalada Kambalana aad loo adkeeyey. Weliba waxaa la xiray baraha ay bulshada ku wada xiriiraan, iyadoo taasina dhacday shalay maalintii ahayd, iyadoo sidoo kale xabsiga loo taxaabay ninka xilkaasi madaxweynaha Museveni kula tartamayay ee Kizza Besigye. Haddaba goordhaweed ayaan khadka taleefonka ee magaalada Kampala kula xiriiray Xuseen Maxamed oo ah wariye madax bannaan oo halkaasi inooga soo warrama.
Aftax, waa mahadsan tahay. Xafladda maanta lagu caleemasaarayay madaxweynaha wadankan Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo ku guuleystay doorashadii sanadkani 2016-ka ee bishii February 18-keeda ka dhacday Uganda ayaa maanta lagu caleemasaarayay. Caleemasaarka xafladda run ahaantii si wacan ayay kusoo gabagabowday hadeertani, waxaana kasoo qayb qaatay madax fara badan ay ugu horeeyaan madaxweynaha dalka Sudan Cumar al Bashiir oo ay haysatay dacwad maxkamadda sare ee dembiyada adduunka ICC. Madaxweynaha Zimbabwe Robert Mugabe wuu joogaa, madaxweynaha Tanzania John Magufuli wuu joogaa. Sidoo kale waxaa madasha jooga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa og tahayna, Uganda ciidamo waxaa ka jooga Soomaaliya, hogaaminaya ciidamada Midowga Africa ee AMISOM. Kenya iyo Rwanda madaxdooda kama soo qayb qaadanin. Kenya waxay soo dirtay wasaaradda arrimaha dibadda haweeneyda u qaabilsan Aamina Maxamed. Run ahaantii xafladda waa xaflad aad iyo aad u qurux badan oo hadeertaan lasoo gabagabeeyey.
Mar haddii xafladdii lasoo gabagabeeyey, madaxweynihiina meesha uu khudbad ka jeediyey, maxaa ugu muhiimsanaa hadalka madaxweyne Yoweri Museveni?
Run ahaantii, Aftaax, madaxweynaha khudbada uu jeediyey ayaa waxay ahayd uu kaga hadlay dhowr qodob ay kamid yihiin inuu soo dhaweynayo laamaha mucaaradka oo la tartamay, doorashooyin la galay, ayagoo oo qaar kamid ah mucaaradkiina halkaasi ay joogeen. Dhowr qodobo uu ka hadlay oo gobolka saameynta ay ku leeyihiin iyo horumaryada ay hadeertaan ay damacsan yihiin, ay ka damacsan yihiin gobolka, iyo waxyaaba fara badan oo ku saabsan ammaanka iyo wax walba oo ku salaysan arrimaha iyo horumarinta dalka Uganda ayuu khudbadiisa kusoo gebagabiyey madaxweynaha.
Maadaama xafladdu ay ahayd mid caleemasaara kadib markii uu madaxweynaha ku guulaystay doorashadii la qabtay bishii February ee sanadkan, mucaarad badanna ay la tartameen, cid mucaaradka ka tirsan oo xafladdan kasoo qayb gashay miyaa jirta?
Ugu horeyntii horta mucaaradka, laamaha mucaaradka ugu horeeyo Kizza Besigye iyo John Amama Mbabazi, ra-iisul wasaarihii hore ee Uganda, dhammaan waa la wada casuumay sida horey u faafiyeen laamaha warbaahinta. Marka hadeertani waxaa dhacday shalay in mudaharaadyo ay sameeyaan ay kaga soo horjeedaan dhaarinta madaxweynaha. Kizza Besigye wuxuu shalay ku dhawaaqay in loo dhaariyo madaxtinimada asiga naftirkiisa. Markaas kadib ayaa waxaa loo taxaabay xabsi, ilaa hadeertana inuu xiran yahay, uma suurtagelin inuu kasoo qayb qaato. Laakiin waxaa jirto toddobadii ruux oo la tartamaysay, saddex ka mid ah ayaa kasoo qayb qaatay oo ayakana aysan ahayn xubno mucaarad ah, laakiin ay ahaayeen kuwa iskooda u taagan xilka madaxtinimo ee wadankan Uganda.